Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak, Ramadaan mubaarak dhammaan daawadayaasheena inagu xiran. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay oo subax ay u tahay, inta habeen ay u tahayna habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Maanta mar kale waxaa is arki doona xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanku wuxuu noqon doonaa kulan afur sharafeed ah, iyadoo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe maanta uusan ka qayb galin kulanka muhiimka ah ee ka dhacaya halkaasi. Xubnaha matali doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo macluumaadyo laga helayo, magacyadoodana aan ogaanay. Sidoo kale shalay wixii ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, xubnaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay istuseen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud god kale oo uu ku dhuunto inuu raadinayo, kadib markii irid kasta ay kasoo xireen xubnaha mucaaradka ah. Islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeynayaan mucaaradka in uusan soo dhoweyn, meeshii uu taagnaana uu taagan yahay, shirkana ujeedadii loo qabtay inay ahayd in isbeddel uu dhaco, laakiin madaxweynihii tanaasulna aan looga baran oo hadda aan looga jeedin, islamarkaana horsocod uusan lahayn. Ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay xubnihii mucaaradka ahaa way shirayeen, waxayna ka shirayeen go-aankooda kama dambaysta ah, iyadoo kulanka in maanta lasoo gabagabeeyo la filayo. Haddaba maxaa laga filan karaa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah qodob la xiriira Lafta Gareen, Qoorqoor iyo weliba Cali Guudlaawe. Waayahoodii waa uu soo dhammaaday, iyaguna maxaa xal u noqon doona, iyadoo doorashooyin la sheegay in laga hirgelin doono deegaanadooda, iyaguna aysan raali ka ahayn. Soo dhawaada daawadayaal, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka February 2026-ka. Sidoo kalena bil barakeysan oo Ramadaan oo aada u kheyr badan ayaan ku jirnaa. Dadna maalinkii labaad ayay sooman yihiin, dadna maalinkii saddexaad ayay sooman yihiin. Sidaas daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in uu naga aqbalo acmaasheena, Qur-aan akhriska, salaadaha iyo soonkeenaba. Waayahay daawadayaal, xaalka waddanka waad la socotaan, halkan ayaan ka tabinaynay maalmihii ugu dambeeyey halka la kala taagan yahay. Shalay waa tii la isugu tegay barqadii Villa Soomaaliya, islamarkaana wadahadallo ay yeesheen dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Kulankan wuxuu ku yimid cadaadis iyo cagajugleyn beesha caalamka ka yimid ee kuma imaanin garowshiyo ay garowsadeen madaxda Soomaaliyeed in dadkooda ay dhiban yihiin, abaar ku dhiban yihiin, colaad ku dhiban yihiin, xasilooni darre ku dhiban yihiin, tahriib ku dhiban yihiin, qabyaalad ku dhiban yihiin, oo inay u gargaaraan kamaysan fikirin. Laakiin cadaadiska iyo culayska beesha caalamka ayaa sabab u noqday in ay shirkan qabtaan, iyadoona shirkan dad badan ay sii saadaalinayeen in wax heshiisa aan lagu gaari karin, maadaama Soomaalidu ay ku mahmahdo "Qoonley qoorqabad biyo kuma cabto" ama "Sagaaro qoorqabad biyo kuma cabto". Marka daawadayaal, waxaa dhacday shirkii shalay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tanaasul buuran oo uu sameeyey aan la dareemin. Doorashada qofka iyo codka ahna fikirkii uu ka qabaa madaxweynaha, wax ka beddelka dastuurkana fikirkii uu ka qabaa. Hal arrin oo keliya laysku raacay oo ah in doorashooyin la geliyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, taasoo micnaheedu ay tahay saddexdan madaxweyne oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ula soo shaqaynayey in kala guurka ay ku baxayaan, saddex madaxweyne oo cusubna la keenayo. Marka la fiiriyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, saluug badanay muujinayaana la leeyahay, kumana qanacsana qaabka ay wax u socdaan. Shalay markii kulanka uu soo dhammaaday, hoteelkoodii ayay dib ugu laabteen, waxayna bilaabeen kulamo wadatashi ahaa oo ay diiradda ku saarayeen bal maxaa noo tala ah. Xasan waan soo aragnay wejigiisa, afka uu nagula hadlayna waan soo aragnay. Go-aanka kama dambeysta ee annaga aan qaadan karna muxuu yahay? Ileen xal ma aha Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ayaan doorasho ka qabanaya. Dooddu waxay tahay goormaa la qabanaya? 2 bilood gudahoodaan qabanaya doorasho golo deegaana waan qabanaya, doorashada madaxda maamul goboleedyadana waan qabanaya, tan baarlamaanka maamuladaasna waan qabanaya. Habraacii Muqdisho doorashada looga qabtay ayaa halkaas doorasho aan uga qabanaya. Marka magaalada Muqdisho dowladda awooday ku leedahay, laakiin Magaalooyinka kale ee dalka dowladda awood kuma laha. Maamulaha halkaas ka jira oo maalinka ay doonaan dowladda nooma imaan karta dhaha, maalinka ay doonaanna dowladda soo dhaweysta oo dantooda ay ka dhex arkaan. Marka macquulgal ma ahayna yidhaahdeen xubnihii Mustaqbalka Soomaaliya intooda badan in 2 bilood uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ku qaban karo, weliba doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ay dhaliileenba doorashadii 2025-kii, 25-kii December looga dareeray magaalada Muqdisho, oo ay sheegeen in ciidan iyo shaqaale dowladeed ay u codeeyeen xisbiga madaxweynaha Soomaaliya, weliba xisbigaas laga adkaaday oo codad in loo boobay, dad badan oo ka cabanaya ay saxaafadda soo istaageen. Marka daawadayaal, arrintaasi waxay u badan tahay laleeyahay marka in mucaaradka ay ka biyo diidi doonaan oo ay u baahan yihiin road map cad oo lagu aadi karo doorasho nooc laysku raacsan yahay. Laakiin Madaxweyne Xasan markii ay ka dalbadeen xubnaha mucaaradka ah oo ay yidhaahdeen madaxweyne doorasho dadban ha qabtaan nimanka, wuxuu yidhi ereyga dadban dhan meesha ka saara, doorasho qof iyo cod ah dhacaysa, doorasho qof iyo cod ah waxaanan ahayn meeshaan kama dhacayaan. Marka waxaa dhacday in nimanka Mustaqbalka Soomaaliyeed Axmed Madoobe maanta ay shirka ka reebayaan. Axmed Madoobe ma tegayo maanta. Axmed Madoobe weli shaki baa ku jira daawadayaal. Axmed Madoobe hogaamiye ayay dowladda Soomaaliya ugu yeertaa. Axmed Madoobe weli ma aqoonsana dowladda, laakiin in la aqoonsado barosiiskiisa wuu socdaa. 5 sano ayaana la siinayaa oo sanad iyo xoogaaba ay ka baxday. Laakiin waxaa ku matali doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shirka maanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre. Waa laga yaabaa guddiyada farsamo inay raacaan, laakiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maanta halkaasi ma tegi doono sida macluumaatyadu ay sheegayaan. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ila ku dhow waxay noo sheegayaan daawadayaal in sida ay hadda wax u socdaan marka la qiimeeyo ay tahay xaaladda in jugjug meeshaada joog horta la joogo oo wax heshiis aan la gaarin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkiisii uu taagan yahay, mucaaradka dabacsanaan ay sameeyeen, villada imaada la dhahay ay yimaadeen, Muqdisho imaada la dhahay Axmed Madoobe iyo Siciidan ay yimaadeen, ajandayaasha ha laga wada hadlaa la dhahay, ajandayaal muhiim ah ayay hoos isaga dhigeen, kuwo kale diiradda in la saaray rabeen, wayna iswada adkeeyeen madaxda dowladda. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safkiisa nimanka ku jiray waa niman afmiinshaaro ah oo aad iyo aad u halgamay, dowladdana aad iyo aad fikirkeeda u gada, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo mirtay ama uu soo xulay, taasi oo iyaduna shaki laga muujiyey haddii xaaladda ay kululaato rag ka difaaci kara madaxweynaha culeysyada uga imaan kara dhinaca mucaaradka in meesha uu keenay madaxweynaha. Inkastooba aan laisla gaarin heerka oo mucaaradka qaabka dooda ay ku bilaabatay marka ay fiiriyeen ay u arkeen Xasan inuusan isbedel diyaar u ahayn, Xasan nuuc doorasho jeebka isaga ugu jirto inuu rabo, Xasan inuu rabo dalkan inuu awood ku qabsado, Xasan inuu rabo dimuqraadiyaddii inuu afgembiyo, wax la mid a ayay mucaaradka uga shakiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba marka kulankan afurka ah maanta mucaaradku waxay geen doonaan go-aankooda kama dambaysta ah. Xasanoo waxaad wadid annaga raalli kama nihin, raali noqo, wadahadalkan waan ku khasaarnay, waqtina waad naga lumisay, waa kow inay dhihi doonaan, ama inay dhihi doonaan niyahow bal wadahadalo kale aan isugu imaano, adigana tashi aad, annagana tashi aan aadno, guddiyana hala sameeyo. Haddii marka Soomaaliya aad joogtid aragtid arrin guddi loo sameynayo, waxbaa waa lagu kala tega, waa meeshaas guddi farsamo cusubaa la sameynaya iyo guddi baarisa la sameynaya iyo waxaas haddaad maqasho waa lagu kala tegay, maba soo laabtaanba. Marka daawadayaal, mucaaradkii rajo xumo ayay muujinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ilaa iyo hadda qaabka uu u dhaqmayo waxaa lagu qeexayaa inuu yahay shaksi aad iyo aad uu dib u gurasho u sameynaya, islamarkaana kursiga inuu isku dhejinayo ayay ku eedeynayaan. Dhinaca kale daawadayaal, nimankii ahaa Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe shalay horta madaxooda lagu gorgortamay. Shirkankan xiga waxaa macquul ah in lagu gorgortamo madaxa ra-iisul wasaaraha oo dhaban cadnila dhaho ayuu wataa Saciid Cabdulaahi Deni. Ninkaas in ra-iisul wasaare uu noqon doono ayaa la aaminsan yahay. Laakiin shalay gorgortanka waxaa seefta ay dul taalay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe oo madaxweynuhu uu dhowr jeer ku yiri iska jooga, doorasho haddii dhaceysana idinkaa soo bixaysiin, doorashadiina laydinkuma faragelinayo, banaankaas iska jooga, hal maraan doorasho wada aadeyna, annagaana la wada dooranaya, waxyaabo lamid oo madaxweyne uga sheekeeyay. Laakiin hadda xaaladii way ku xumaatay nimanka odayaasha ahayd.
Hadda xaaladda meel xun ayay ka maraysaa nimanka odayaasha ahaa, waxaana muuqata xaaladii ahayd marxaladii ay ku yimaadeen marxalad lamida inay ku bixi doonaan. Qoorqoor iyo Lafta Gareen mucaaradkoodu ciil ayay la baktinayaan, dagaal inay ridaan ayaa ka go-an, inay xoog kursiga kula wareegaana ka go-an siyaasiyiinta qaar. Waan aragnaa dagaal wuu ka dhacay magaalada Baydhaba, Dhuusamareebna dad baa dagaal la raba inay ka dhacdo oo halkaas fowdo laga bilaabo ilaa kursiga uu wareejiyo Qoorqoor oo muddo dhowr sana isagana jooga oo dheeraad ah. Nimankan marka inay khasaaro siyaasadeed ku jiraana la aaminsan yahay. Nimankan dadka qaar way aflagaadeynayeen saacadihii ugu dambeeyey, ma liibaanayaasha lagu liibaanay dadaa dhahayay, dad baa dhahayay dad awoodooda aan garanayn gacanta ugu jirta, dad kale waxay dhahayeen sanad kastaahi idinka go-aan ma yeelanaysiin miya, go-aankii la idiin soo yeeriyo oo keliya miyaad qaadanaysa? Axmed Madoobe iyo Siciidani oo kale maad u dhaqantaan, oo micnaheedu ay tahay dowladdiina kasoo horjeesta in dad ay ku dhiirigelinayaan. Haddaba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe meesha hadda ay taagan yihiin waa meel go-doon ah. Waxay filan karaan waxay tahay in dagaal looga ridi karo kursiga, ama in nabad looga ridi karo, ama in si xeeladaysan looga qaadi karo, laakiin siima joogayaan. Marka nimankan dowladdu way la soo shaqeeyeen, dastuurkan la ansixiyey kaalin weyn bay ka qaateen, doorashadan qofka iyo codkii hadda madaxweynaha uu wada iyaga aada u taageerayay, iyadoo Puntland iyo Jubbaland banaanka ay joogaan, iyagaa lahaa dowladdu way saxan tahay. Maanta iyagii ayay haysataa oo gurigii Xasanow Malaay ayaa ku dumay. Marka Qoorqoor iyo saaxiibadiisa misbadbaadin doonaan, xaal kale ma raadsan doonaan? Ilaan awood ciidanay hadda haystaan. Intii meesha qof walba uu joogay ciidan uu samaystay, dhaqaale fara badan ayuu gacanta ku dhigay, wuxuu samaystay siyaasiyiin fara badan. Laakiin waxaa la aaminsan yahay marba haddii dowladda federaalka aad ishaysaan, siyaasi kale oo saaxiib aada la tahay iyo ciidan aada maamulkaaga ka dhex samaysatay iyo inaysan ku caawin karin, oo Ilaahay uu ku caawin karo oo keliya. Laakiin inta ka horeysa kursigaaga haddii dowladda dhexe ay qof la rabto, qofkaas kursigaas uu ku fariisanayo. Marka daawadayaal, in nimankan madaxooda lagu gorgortamayo, waxyaabaha shakiga ah ee horey loo qabay waxaa ka mid ah in nimankan shirkan aan laga talagelin. Shir kastoo noocan oo kale ah waxaa la dhihi jiray nimankan ha yimaadaan, inkastoo Axmed Madoobe iyo Siciidane ay ka afeefteen niman aan sharciyad haysan inay soo ag fadhiistaan oo ay kala doodaan arrimo ku saabsan xaaladda ee siyaasadda ee waddanka. Haddana nimankan in shirkan laga reebo ayaaba shaki abuurtay, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Marka daawadayaal, kulanka galabta dhici doona iyo sida uu ku bilowdo iyo qodobada la isweydaarsado ayaa go-aamin doona 15-ka May 2026-ka dalka halkee ayuu aadi doonaa, halkeese ayaa ay isku raaci doonaan hoggaanka Soomaalida. Inkastoo kala qaybsanaan ay muuqato, inkastoo saluug uu muuqdo, inkastoo beesha caalamka cadaadiskeeda in la tixgelinayo ay muuqato, haddana madaxda Soomaaliyeed kuwa raba inay heshiis gaaraan xilliga uma eka. Madaxweyne Xasanna halkii uu taagnaa siyaasadda waxba kama bedelin, halka nimankan odayaasha ah iyaguna siyaasadooda in waxba aysan ka bedelin ay muuqato. Qodobadii ay aadka u daneynayeenna weli si buuxda lagalama hadlin. Shalay doorashooyinka diiradda la saaray, maantana dastuurka ayaa diiradda la saari doonaa. Sababta ka dambeysa in Axmed Madoobe laga reebay guddiga maanta go-aanka kama dambeysta u geenaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed matalaya lama yaqaano. Axmedse in weli cabsi amni uu dareemaya ayaa la aaminsan yahay, inkastoo shalay Mahad Salaad uu daba taagnaa, ciidamo ATMIS daba socda la leeyahay oo madaxtooyada erideeda geeyey. Haddana Axmed Madoobe, inkastoo uu dhoola cadeynayay, waa nin ciidan oo taatikooyinka ciidan yaqaana. Tuhun badan inuu qabay wejigiisa waa laga dareemi karay mar kasta, maadaama ninkan isaga iyo dowladda Soomaaliya waxba aysan isku reeban oo wax walba oo ninkan awooddiisa lagu weeqi karay lagu sameeyey, laakiin laga adkaan waayey Axmed Madoobe oo la loodin waayey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, waan kaaga mahad celinayaa daawashadeena muuqaaladeena. Had iyo goorba halkan waad ka daawan doontaa. Subscribe dhe channelkeena, sidoo kale like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Horaan haddii aad nala joogtay sidoo kale.
Muuqaalkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo Jimca mubaarak, Ramadaan mubaarak.